Hoba wo waa la oran jiray.
Maasha Allah, xaggaas.
In badan de wanaag iyo kalgacal aan kala samaysanay. Markii dambe calaf baa ka helay.
Shantii sano way khasaareen.
Way khasaareen.
Iyo dhaqashada geela saas isku tihi?
Aan geel jirad baaban ahaan jiray.
Waad ahaan jirtay?
Haa.
Xaggan ku soo yarbax.
Geel jirad baan ahaan jiray baan.
Geelaad raaci jirtay?
Haa.
Geeli maxaad ku xasuusataa?
Geeli?
Iyo dhaqashadiisa.
Dee waan u heesi jiray.
Heesi geela dad badan baan garanaya.
Yaa.
Dad badan baan garanaya.
Hoba wo, hoba wo waa la oran jiray.
Maasha Allah. Way.
Hee.
Su'aasha ugu dambaysa waxay ku odhanaysaa.
Hee.
Geela inan yar baa raaca oo loo dira kuriga.
Hee.
Magaciisa loo yaqaan caadi?
Dabadhow baa la idhaha. Haa. Yaa.
Isku wanaagsan soo geli jiray.
Ma noqoto weli ku yaraay magaca? Magaca.
May, waa layga horeeyo, halkaa weli maan gaadhay.
Halka maad gaadhay?
Oo darajo la gaadhay, laakiin ma gaadhay.
Heesihii geela maxaad ka xasuusataa?
Niyow, heesaha niyow kale wax laga xasuustaa niyow, aad baan u xasuustaa iminka.
Tii ama ha noqoto
Marka la waraabinayo kale waxaa ka mid ah wiil ay qalato, waxa la yidhi wiil ay qalato walba garmadooba walba saa u shiijo, waxa noocaas ah niyow xasuustee waan ilaaway.
Waqti badan baa ka soo
Waryahaasaan aadine hala yaabine.
Yaa bara tegey.
Haay.
Aad iyo aad.
Kowdhe waxay ahayd haatan xasuustee wiil ay qalato qaawan baasho, wax noocaas kale. Haddaan yaro baadhbaa kale waan soo helayaa.
Maasha Allah, aad mahadsantahay.
Marka miyay sii soconayaan su'aal markaa?
Intaasaan caawa kusoo
Haye.
Barnaamijka qayb qaadashadiisa, thank you very much.
Dee waa idin soo dhaweeyey.
Muuse.
Su'aashu waa su'aal geeli ku saabsan.
Geesha geela mid gibidishid maaniga.
Way ka daa.
Hey. Hey.
Geel weli ma dhex tagta horta?
Geela haa, waan tegey, waan dhex tegey. Haa.
Markaad tagtay maxaad soo aragtay?
Waxaan arkay dee sida loo lisayo iyo sida loo kaxaynayo iyo waxaasoo dhan, sida loo waraabinayaba. Haa.
Iyadoo la waraabinayo u tagtay?
Iyadoo la waraabinaya xataa waan arkay.
Waad aragtay?
Haa, waan arkayba.
Waay.
Hey.
Ay, su'aashu waxay odhanaysaa, geelu markuu yaaco maxaa la yidhahdaa?
Geelu markuu yaaco wuu diday. Wuu diday.
Marka wuu didaya.
Wuu didayaa.
Saasaa la odhanaya.
Saasaa la odhanaya.
Way.
Oka.
Taasaa ku adkaysanaysaa?
Taasaan ku adkaysanaya.
Sooniga kuli geel baa weligii geelba ma maqal baa asaan.
Geel maad maqal ba?
May, waa maqlay, laakiin dee geelo mas waxaa si kale may lo' baan laakiin dhex tegey.
Lo'da nooga faa'iiday.
Lo'da.
Haa, nooga warran lo'da.
Lo'du waa
Markay la lisayo iyo ka warran, sidee baa loo galaa?
Marka la lisay, marka horeysa horta lo'du waa neefka ugu caafimaadkiisa, caanahoogu way fiican yihiin 100%. Waxaana dee sidaasoo dhan uma sii arkin.
Waa la xidhxidhaa miyaa?
Maya, waa iska adigu iska normal wey.
Bilaa caanaha maxaa loo yaqaanaa?
Ta bilaa caanaha dee bilaa caanaha, ta caanaha yar leh dee waa way gudhuma malan inay tahay ama inay gudhumo taa inay gudhumo u malaynaya.
Haye, jacaylka waxay iga weydiin bal
Jacaylka. Waayahay, jacaylkii iyo xidhiidhkii kugu dheeraa iyo saamayntii kugu yeeshay, bal haddii aad nooga warranto.
Wallaahi walaal, waxay ahayd adu sanad buu socday, laakiin se kuma guulaysanin. Ahe.
Sanad buu?
Sanad buu ahaa.
Waa kii kugu dheeraa. Marka maxaad u malaynaysaa inuu guulaysan waayo?
Wallaahi walaal, adigu qadarka Ilaahay. Ahe. Qof wanaagsan buu ahaa, laakiin qadarka Ilaahay baa isku kaayo qoray. Xidhiidhkii igu dheeraan sameyna kaasuu ahaa. Ahe.
Si gaara maxaad uga xusuusataa?
Wallaahi waxyaabo badan walaal.
Waay.
Ahe. Oona sheegi karin.
Hadalladii ugu wanaagsan ee odhan jirtay bal ka warran.
Wallaahi hadalladaas hadallaa ilaa hadda saameyn ugu leewayaa, laakiin xataa kama sheegi karo.
Dadka waxaa dhanka Soomaalida oo kale dee xagga xidhiidhka ama hadalka ama marka lagu jiro haasaawa.
Wallaahi walaal, wuxuu ahaa qof waqtiyo badan oo marxalad adag ku jiray igala soo baxay, laakiin se qof wanaagsan baa calafka intaa ku koobnaa soo maaha. Waxaan leeyahay nolosha kuma xumaysa meel kastoo joogtid.
Fariin baad u diraysaa?
Ahee.
Hees noogu qaadi.
Waxaan leeyahay calafkaa ilaaday waa iska hamerlaaye, khayr baan ku rajeynaya.
Intaasaad u qaadday.
Wixii igu la yaab badnaa sanadkan oo kaliya maa, sanadan oo dhan baan kaaga sheekeynaya.
Waay, iga warran.
Waxaa igu la yaab badan walaal shaqooyinkan ay la wareegeen dadka ajaanibkii ee dhallinyartiina bilaa camalka tahay, cidina aanay dareensanaynba yaa. Marka waxaan leeyahay dee weliba kuwa macallimiintan sheegaya, shaqooyinkii macallimiinta aad baa loola wareegay. Anu macallimad baan ahay.
Maclimad baa.
Marka waxaan leeyahay Maxay ahayd mulkiilayaasha iskuullada iskale iyo wasaaradda waxbarashadaba halkaa hoose u eegto oo arrinkaa dib ha loogu noqdo.
Xagga macallimiinta.
Xagga haa ajaanibta tii aqoontii dhalinyarta ay u leedahay ay haddana keensanayaan ajaanib, weliba aanay ka keensanayn meelo aqoon leh, Kenya oo kale ama Tanzania oo kale miyadooda ama Uganda, meelaha miyiga ay ka keensanayaan. Oo de markii dadkii aan iskugu imano shaqadii aan eegno sidii aan isbarbar dhigaysa moogtay talo dadkan maxaa lagu doonanayaa ee dee maxay loo doorbidayaa. Dee waxa kaliya u arkaa un inay tahay xayeysiis iyo ajaanib baa noo shaqaysa, inay wax qoto dheer aanay ahaynba sheekadani.
Aqoontoodii waa iska liidataa.
Qaarna aqoontooda way liidataa, qaarna waa la mid dhalinyarta waddanka joogta. Marka arrinkaas ay igu yaab badan.
Waa arrinta idinka haysata dhankii macallimadii iyo dhigistiiba.
Aad iyo aad haa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay meelo kalea laga keenaya, marka maskuullada keenaya.
Iskuullada keensanaya haa, iyagaa fiisaha ka soo bixinaya, wadankii keensanaya, wax waloo wadanka ay kusoo geli lahaayeenna ka qaabilaya.
Halkii ay dhallinyaradii kale dhiiri gelin lahayd.
De xaggii haa, dee kulleyba muwaadinkaa xaq u leh wadankiisa inuu ka shaqaysto.
Oo marka waxaad leedahay ninkii caddaanka ahaa ee ajaanibka ahaa baaba
ayaa mudnaantii la siinayaa. Macallimiintuna kuma koobnane, waa shaqooyinkii oo dhanna haa.
Marka waa caqabadaha ugu weyn aad la kulanteen.
Caqabadaha ugu weyne markii hore tii wadanka shaqada maxay ahayd fursadaha shaqeyska yaalay wadankeenu ay aad u yaraayeen, ay haddana maxay ahayd ajaanib ay la wareegtay shaqooyinkii yaalayna.
Wuxuu socday sanadii 3 bilood.
Sanad iyo
3 bilood haa.
Ma guulaystay mise ma guulaystay?
Wuu socdaa.
U socda. Haye, bal ka warran, maxaa is leedahay ilaa halkii mustaqbalka 2026-kana waa lagu dhow yahay?
Insha Allah haa, inuu guulaysta rajeynaya.
Jacayl caadi weli ma kugu dhacay oo jacaylkay saameynta kugu yeeshay?
Dhexdhexaad weeya.
Adiga si gaara kuu taabtay miya?
Haa.
Waay, markaa bal ka warran qalbiga heesaa, maxaa dareentay heesihii aad qaadi jirtay ka warran?
Tiro.
Tiro tiraad u taqaan miyaa?
Geelo maxaa tidhi?
Markuu 100 gaadho.
Waa kadin.
Kadin baa.
Haa.
Geela isa isku tihiin?
Waa isku wanaagsannahay.
Maxaad kale ka xasuustaa geelii waaye maadaama tiro waa isku wanaagsan yahay?
Haa, dee maxaad wax badan baan ka xasuustaa, maxaad ii weydiin lahayd?
Si gaar ah heesihiisii maxaad?
Dee heese fara badan anagu horta geeley baan naho, dadka geela dhaqdaan ma garanaysaa?
Waay, marka
Geel baanu leenahayba ya haa.
La waraabinaya heesaa jira loo.
Geelu geel dhalay gaadhi maaye, ha ka daba fulo, ha ka daba fulo.
Aad iyo aad. Marka qaar buu ka daba fulaya miyaa?
Haa.
Kuwa hore ka tegey.
Geelu geel fulay marka lagu leeyahay, geel hore loo ceelka looga waraabiyo fulay ma gaadhaye, ha ka daba fuladii, isna intuu ka daba cabaa ka daba tagun kolley gaadhi maaye. Haa, waa saa wey.
Waan isgaadhay.
Haa.
Marka dee la waraabiyo waxaad leedahay ugu dheereeya miyaa?
Haa, inta.
Waxaan ku doortay dee hooyooyinkan ku caawinay.
Maasha Allah, waxa weeye waa xirfad fiican oo lagu shaqayn kara waad u dooratay maaha?
Haa, masha Allah, haa.
Way su'aal baa weydiin in yar naga raalli wadaad ku naxdo.
Wallahi waan ka naxay, haa.
Su'aasha waxay wanaagsan, weli jacayl kugu dhacay?
Ma aniga? May, ma iguma dhicin wallah.
Xiriirkii kugu dheeraantay?
3 years.
3 sano.
Haa.
Ma guulaysatay?
May.
Maxaa sideed u guulaysan weyday?
Dee kole caqabadaha iska badan soo maha dee waka.
Si gaara maxaa is leedahay?
Kole xiriirka hadduu dee me Xiriirka laftarkiisa dhibaatada wata soo maha.
Inamada soo hablaha? Ma dhibaato socon?
Haa, isaag salaameena.
Ugu dambeyn waxaad fariin u diri lahayd dhalinyarada iyo
Xiriirka badan inaanu fiicnayn baan u sheegaya, la iska soo gabagabay.
Mar qura kasoo gabagabay.
Haa.
Aad iyo aad.
Dee waka maxa maxay.
Magaca loo yaqaano dhowr iyo toban jirka.
Inanka yaree geela loo diro anu dee reer bari baan ahaa oo waxaa laga yaabaa dadku inay lahjadaa ku kala duwan yihiin ama qofba meelba wax u yaqaano. Marka kuriga yare geela loo diro ee geela raaca soo maaha, waxaa la yidhaahdaa dabadhoon baa la yidhaahdaa. Haa, waa kuriga yar geela daba carare ee daan ninka weyn hayn.
Heesihii geela maxaad ka xasuusatay?
Geela dee marka Lagu heesayo dee
Lagu heesiyey. La waraabiyo ama la kaxeeyaba.
Waxa weeye geela marka dee loo heesayo ee la waraabinayo waxaa la yidhaahdaa geelu geel fulay gaadhi maayee, ha ka daba fulo. Marka oo geela la waraabiyo ee haanta lagu shubo darka biyahana waxaa la yidhahdaa feedhihii kogay ee fidiga tegey oo kuwaa fiday ee fidnaha maray baa la yidhahdaa. Marka aniga laftiga badan baan dee geel waraabiyo. Haa.
Maxaa la yidhahaa waxaa lagu waraabiyo?
Heesaha lagu waraabiya ka mid tahay heestanaan iminka dee qaadi haa sheegay haa. Marka haa geela aniga lafteegu dabadho ma soo mara, waan raacay, waxyaabo badan ba iga soo maray. Soo mad garan, waxaa iga soo maray inaan aad iyo aad u harraaday oo aanan maalin dhan halkaa biyo marin. Kadibna waxaa dhacday waxaan ururiyey bahalkan la yidhahdo qururaxa. Qururaxa waad garaysa maa, dhagxaanta yaryar ayaan ururiyo, deetana afkaan saa ugu shubi jiray, afkan may carabkaan saa ku odhan jiray si macnii ay qajidhadeedan u sameeyaan biyo, ma garatay? Ayaa ka mid mushkil waxyaabihii ka mid ah bay iga soo maray bay ka mid ahay. Xaalad adag bay ahayd kawdhe. Marka waxaa dhici jirtay inaanan xataa anigu waxaa dhacday xitaa inaan geel intaan u waayo waxaan macnii ku liso, hal inaan ku listo, inaan dee koor xataa intaan ka furay, koor xataa inaan ku lisay, ma garatay? Oo dee koor waad garanaysaa oo waxay leedahay aleel baa la yidhaahdo, dee koorta kaga sanqadhiya, ma garanaysa? Oo xaggana xadhig ba kaga carabadii aleelkaa bahalka maxaa carabada koorta haa haa. Marka midna waa tawaaweyna, waa boodaanta waaweyna aadka u sanqadha, midna waa tayarada aleelka la yidhaahdo. Marka taa yar baan helay oo xaggana waa dada ka dolosha, marba fartaan saaraayoo dee xaggana caani bay ku qabanayaan, ma garanaysa? Marka waxyaaba ka aad iyo waa arrin aad iyo aad u adag.
Jirka maxaa loo yaqaanaa geela?
Inanka yare ma ninka dee mase bahalka makara geeljiraha?
10 jir meelaha.
10 jir meelaha.
Yar buu leeyahay u gaar.
Me anu geelaa i weydii labada kaa yar raaca ka daa, kaa geelaa wax ka saabsan i weydii. Haa, kaasaan dhameeyey.
Way geela markuu yaaco maxaa la dhahaa?
Geel u durduriyey, u durduriyey munahayn, haa, u durduriyey.
In la dejiyaa loo baahan yahay, waabu yaacay.
In la dejiyo hooh madaxaa kamar baa la dhaa malaha, waxaasa ku maqlay horta, madaxaa kamar baa la dhaa.
Madaxa ka mar.
Haa.
Waa la soo celiyay yani.
Waa la soo celiyaa, haa.
Bal soo yar baa inta kale.
Maxay?
Aad baad mahadsantahay.
May hees baan kugu qaadayaa laba garamaaye. Aa geel geel fulo gaadhi maayaa ka daba fulo, taas baan garanayaa. Aa markuu geela cabaa loogu heesaa. Aa markuu geelu cabaya maaragtay ay badhna cabaan badhna hadhsan yihiin baa la dhaa geel geel fulo gaadhi maayaa ka daba fulo.
Mid kalaa tegey oo ka daba tegaya.
Aa.
Waa geel kaluu ka daba tegay.
Aa, geela intii fushuu ka daba tegayaa.
Miyaan ku guulaystay in kala baroonayna aad iyo aad.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam imse jeer ba soo xajay?
Saddex jeer. Haddaan su-aashaas ku dayo, saddex jeer baan waaya.
Saddex ahayd baad malaynaysaa?
Ah, malayn.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Iyo dhaqashada geela saas ku tihi?
Aan geel jirad baaban ahaan jiray.
Waad ahaan jirtay?
Haa.
Xaggan ku soo yarbax.
Geel jirad baan ahaan jiray baan.
Geelaad raaci jirtay?
Haa.
Geeli maxaad ku xasuusataa?
Geeli?
Iyo dhaqashadiisa.
Dee waan u heesi jiray.
Heesi geela dad badan baan garanaya.
Yaa.
Dad badan baan garanayna.
Hobawo hobawo waa la oran jiray.
Maasha Allah. Way.
Hee.
Su'aasha ugu dambaysa waxay ku odhanaysaa.
Hee.
Geela inan yar baa raaca oo loo dira guriga.
Hee.
Magaciisa loo yaqaan caadi?
Dabadhow baa la idhaa. Haa. Yaa.